Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan ee khiyaartana daawanaysa idilkiinbaa meel kastoo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mid ah barnaamijyadaanu idinkugu talagalnay maanta oo Talaadaha. Barnaamijkan waa kii labaad, waa barnaamij aynu kusoo aruurinay macluumaadka wararkii ugu dambeeya ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay. Barnaamijkeenna waxaynu idinkugu faahfaahin doonaa dagaaladii culslaa ee dhacay saacadihii lasoo dhaafay Jabaaliya iyo Rafax. Maxaa ka jira in ciidanka Israa'iil maanta mar kale si xun loogu galay Gaza? Tafaasiil ku saabsan wararkii lasoo saaray ayaan barnaamijka idinkugu hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu soo gudbin doonaa video ay soo daayeen Kataa'ibul Qasaam oo qabsaday warbaahinta caalamka oo dhan, kaasoo muujinaya geesinimada dagaalyahanka kooxdaasi ay maanta ka geysteen Gaza iyo falalkii ay sameeyeen. Haddaba sheeko cajiiba oo uu videoga xambaarsan yahay ayaan barnaamijka idinkugu faaqidi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu hayaa calanka Qaramada Midoobay oo hoos loo dhigay magaalada New York, iyadoo markaa loo baroor diiqayo madaxweynihii Iiraan ee geeriyooday. Shacabka Iiraan oo kumanaan ah ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Sababtu maxay tahay? Dhammaan qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordha barnaamijka ayaan idinkugu faaqidi doonaa. Kulanti wanaagsan ee khiyaaray meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenna, iyadoo barnaamijkan uu yahay kii labaad. Haddaba qodobada barnaamijkan oo idinkugu faahfaahin doono waxaa ka mid noqon doona oo aanu ku bilaabaynaa xarunta Qaramada Midoobay magaalada New York ayaa calankii Qaramada Midoobay hoos loo dhigay. Inta badan calamada waxaa hoos loo dhigaa markii murugo ay timaado oo baroordiiqi ay jirto ayaa hoos loo dhigaa. Marka waxaa leeyahay calanka Qaramada Midoobay ayaa hadda hoos loo dhigay. Sababtu marka maxay tahay? Madaxweynihii Iiraan ee geeriyooday ayaa dartiis hoos loogu dhigay, maadaama xubin Qaramada Midoobay ay ka tahay Iiraan. Haddaba munaasabad tacsi ah ayaa waxaa safiirada halkaa jooga ay ku booqanayeen ugana tacsiyenayeen wakiilka dowladda Iiraan u qaabilsan Qaramada Midoobay. Isaga ayaa halkaa loogu tacsiyadeynayay. Sidaas ayay hawshu ahayd. Waayahay, warar kala duwan ayaa soo baxaya oo ku saabsan baaritaankii madaxweynaha Iiraan diyaaraddii la dhacday. Haddaba weli wax cusub ma jiraan, inkastoo warbaahintu ay leedahay weli waxay ku howlan yihiin khubarada Iiraaniyiinta ah baaritaanka sababta rasmiga ah. Hogaamiyaha diinta ee waddanka Iiraan, Aayatullaahi Cali Khamaney, ayaa ka codsaday qolyaha baaritaanka sameynaya inay dedejiyaan baaritaanka si xaqiiqda dhabta loo ogaado sababta keentay burburka diyaaradda madaxweynihii waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Haddaba hawshaa weli wax ka soo kordhay ma jiraan. Kumanaan dada ayaa maanta isugu soo baxay magaalada la yidhaahdo Tabriis ee waddanka Iiraan, iyagoo sabootinaya madaxweynahoodii geeriyooday, Allah u naxariistay, Ibraahim Ra'iisi, iyo wafdigii kale ee markaa la socday ee ku dhintay shilka diyaaradda. Haddaba kumanaanka dadka ee maanta isugu soo baxay sabootinta madaxweynahooda ayaa waxaa qaarkood ay u warameen wakaaladda wararka ee waddanka Turkiga ee Anadol. Haddaba Anadol ayaa warbixin ka diyaarisay, sawirana ka soo qaaday. Waxay leedahay Iiraaniyiin badan ayaa waxay u mahadcelinayaan Turkiga garab istaaggii uu u muujiyey Turkiga sidii loo heli lahaa diyaaraddii uu saarnaa madaxweynaha waddanka Iiraan Ibrahim Ra'iisi. Haddaba marka warbixinta way sii socotay, waxaa la leeyahay Iiraaniyiinta soo xaadiray munaasabadda sabootinta madaxweynihii hore ee waddankaas Ibraahim Ra'iisi, taasoo ka dhacday magaalada la yidhaahdo Tabriis, ayaa waxa ay u mahadnaqeen Turkiga iyo taageerada hagarla-aanta ah Ee uu u sameeyey shacabka iyo dowladda Iiraan kadib markii ay soo heleen Turkida halkii ay ku dhacday diyaaraddii helicopterta ahayd ee markaa madaxweynuhu uu la socday. Iiraaniyiinta waxay si gaara ugu mahadnaqayaan, ayay leedahay wakaaladda wararka Anadol, madaxweyne Erdogan oo isagu kaalin weyn ka qaatay arrintan, amarna ku bixiyay sida ugu dhaqsiyaha badan in markaa loogu gurmado dowladda iyo shacabka Iiraan. Waaya, hawshaas halkaasay maraysaa. Marka sheeko cajiibaa jirta halkan ka soo baxaysa. Nimankii Turkida ahaa faan dhig la qabto bale. Nimankii Turkida ahaa waxay leeyihiin awooddeenaa bannaanka soo dhignay, diyaaradaheenna inay awood leeyihiin adduunka wuu arka. Diyaaradda Bayraktar Akinci ayaa la yidhahdaa. Akinci waa diyaaradda aragtay maaragtay burburka meesha uu ku dhacay. Diyaaradihii Iiraan oo dhan way isugu tageen, waa la waayey, waxba waa arki waayeen. Macnaha meesha waxaa ka jiray mushkiladda ka jirtay, dhibaatada ka jirtay, roobka ka jiray, cimilada ka jirtay, waxaasoo dhan way suurtageli waayeen. Dhowr iyo toban saacadood markay daaleen hay-adihii gurmadka iyo diyaaradahoodii daroonka iyo wixii oo dhan ay il saari waayeen, ayaa waxaa tagtay Bayraktar Akinci. Akinci markay tagtay dhowr saacadood kadib meeshii waxa ka dhaceen ayay soo heshay. Kaaga daran waxa la yaab kale waxay ahayd, nimanka Turkida waa niman khatara, ogaada. Diyaaradaasu kaamiradii ay wax ku duubaysay toos waxay ugu xirnayd wakaaladda wararka Turkiga ee Anadol. U fiirsada, Anadol, wakaaladda wararka Turkiga ayaa toos adduunka ugu tabinaysa. Macnaha hadhow idinka ma arkin iyo annagaa aragnay iyo tiina wax badan ma sheegin iyo maxaa loo dhahaa. Nimankan inay shaqo qabteen adduunkao dhan aaba laga fiirsanayo, waa live. Habeenkii laftirkeegu waa yaabana, waxaa leeyahay Anadoolkan sidee see u tabinay bahashan? Aljaziira oo soo xiganaysa, CNN oo soo xig, meel walba videoyadeediyaa daadsan. Wakaaladda wararka Anadol Turkigaa iska leh. Marka videogaasna wakaaladooda wararku ku xiray tartiib baashaasu marka say u raadinaysa meeshii aragtay, way xadiday, way calaamadaysay, dhag dhag sawiree ka qaaday, isla markii way dirtay. Waxay tiri meeshaasay diyaaraddu taallaa. Kaaga daran, markay hawsheeda qabsatay wixii ay dirtay, waaba iska laabatay diyaaradda. Nimankii Iiraaniyiinta waa shakisay, waxay leeyihiin ma hubtiin, ma hubtiin, ma hubtiin, maxaa la yidhaha, meeshaas ka doonta intaasoo kilomitir xagashu intaas tahay, diyaaraddiina xaggaasay ku dhacday dheheen. Waana iska laabteen Turkida. Nimankii maabkii qaateen, dheg dheg meeshii tageen, diyaaraddii ugu tegeen. Hadda marka Turkidu waa faanayaan. Cajiib, kaamirooyinka ku xiran diyaaradahooda, hawsha ay qabteen, inay adduunka ka horeeyaan. Niman caadiya maaha nimankaasu, gacanaa loo taagay. Marka shacabka Iiraan maanta markii wariyaashu ay u tageen, haddee waxay ugu mahad celinayaan Erdogan. Waxay leeyihiin waa ku mahadsan yahay sida noogu soo gurmadeen oo dhaqsiyaha leh ay hawshaa noola qabteen. Waaya, marka qodobkaas isaguna halkaasaa kaga gudbaynaa. Qaybta ugu dambaysa barnaamijka marka waxaan ku falanqaynayaa dagaal culusa socdo ilaa hadda aan idinla hadlayo. Jabaaliya iyo Rafax waa laysku hayaa, si fiicana dhagaha laysaga garaacay. Dagaalkaasu marka wejiyo badan uu leeyahay, duqaymaha dhihin, wax walba ha dhihin, nagtaa laysku hayaa. Marka hore marka intaynaan sharaxaadda video aan linkigiisa idiin soo dhigi doono caawa ay yaabi doontaan qaybta commentiska oo aan soo siyaaran doono. Video caadiya ma aha. Intaan idiin sharaxin marka hore qoraaladii laga qoray ayaan marka hore idinla wadaagayaa. Waa tahay, marka Aljaziira ku hormaraynaa. Waxay leedahay Aljaziira waxaa laga baahiyey video muujinaya Kataa'ibul Qasaam oo qarxinaysa taangi oo si la yaab leh miino ugu qarxinaysa la yidhaahdo Shawaad.
Weliba howlgalkaas wuxuu ahaa howlgal naftii hornimo ah. Ninaa inta miinada qaato ayuu wuxuu ula tegayaa taangiga, waa ka sheekayn doonaa. Markaasaa way u dhowaadeen, meel aada ugu dhow ayayna maaragtay miinada u dhigeen. Waxay sidoo kale hoobiyayaal ku duqeeyeen goob ay isugu soo xoomeen magaalada Rafax ciidanka Israa'iil, halkaasoo la sheegay inay si xun ugu galeen. Marka qodobkaasu wuxuu ka hadlayaa videoga sheekadiisa waa u imaan doonaa. Marka meeshan waxaan galaynaa marka khasaaraha dhacay Jabaaliya iyo Rafax. Marka ugu horeysa warbixinta waxaa leeyahay dagaal aada u kulul ayaa wuxuu ka dhacay xaafadda la yidhaahdo Tel Zactar ee Jabaaliya iyo Rafax, waxaana la sheegayaa in maaragtay Alqasaam ay ku sheegtay halkaa inay shan askari oo Israa'iil ah ay ku dileen saacadihii lasoo dhaafay. Warbixinta marka waxay ka bilaabaysaa Rafax waxay ka dhacay. Haddaba waxaa leeyahay dagaalka ka dhacay Rafax, koonfurta marinka Gaza, ayaa Aljaziira waxay heshay video muujinaya sida Kataa'ibul Qasaam ay u gashay taangi Israa'iil ay leedahay oo markaa ay u dhowaadeen, laguna xiray miino magaalada Rafax. Arrin la yaab leh ayay ahayd taasaa leeyahay. Dhanka kale, Saraaya Alqudus waxay sheegeen inay iyaguna hoobiyayaal ku asqaysiiyeen goobo ay isugu soo baxeen ciidanka iyo aaliyaadkooda Israa'iiliyiinta bariga magaalada Rafax, iyadoo halkaa dagaallo culus ay ka dhacayaan saacadihii lasoo dhaafay. Dhanka kale, Jabaaliya waxay leedahay Aljaziira waxaa ka dhacay bariga xerada Jabaaliya, waqooyiga Gaza. Kataa'ibul Qasaam waxay sheegeen dagaalyahankoodu inay bartilmaameedsadeen saddex ka mid a taangiyada Israa'iil ee noocoodu yahay Merkava, waxaana ay sheegeen inay ku garaaceen oo ay ku burburiyeen madfaca la yidhaahdo Alyaasiin ee garabka laga rido 105. Haddaba dhanka kale waxaa la sheegayaa in Jabaaliya Qasaam ay sheegatay inay sidoo kale ku samaysay miinada askarta loo dhigo ee Israa'iiliyiinta ah, kuwaasoo la sheegay in markaa ay noqdeen kuwa dhintay iyo kuwa dhaawacmay askartii lugeynaysay halkaas. Waaya, marka taas waa warbixinta guud. Sheekada marka waxaa jirta caawa haysata warbaahinta haysata video cajiiba runtii oo la yaab leh. Videogaas marka wuxuu ka hadlayaa nin ka tirsan Alqasaam ayaa miino soo qaadanaya, taangi meel barxada yaalla ayuu u imaanayaa, taangiga agtiisuu dhigayaa. Markuu dhigo kadib wuu ordayaa, godkiisu ku laabanayo. Taangigii kadib way la kacaysaa baashi. Marka in taangi miino loo dhigo waa caadi, laakiin taangi meel barxada taagan, jiiro ninkan kama soo bixin, meel luuqa kama soo bixin, wadda cadow ku ordaajid cadda ah, waa arkaysaan videoga, waa lala yaabay. Oo waxaa leeyahay nimanku laba arrinba way dhici kartaa: in Ilaahay uu indhasaabay Yahuuddi oo wiilkan ay arki waayeen, iyo in askarba aysan dhinacyadiisa joogin kaaraha oo askartu ay meelaha ku kala carareen. Askartii kaaraha inay waardiyeeyaan la rabay inaysanba meesha joogin. Labay mid tahay: ama inuu Ilaahay ka indhasaabay oo aysanba arkin wiilkaas. Soo arrin cajiiba maa? Waa wax lala yaabo runtii. Markaa videoga daawato waa yaabaysaa. Sawirro ka mida videoga ayaan halkan idinku soo gudbinayaa, videogana waxaad u tegi doontaan linkiga. Haddaba sidaa arkaysaan, waxaa la calaamadaynayaa kaaraha iyo wiilka oo calaamada cagaara la dul saarayo halka uu u jiro kaaraha iyo kaaraha meeshuu yaallo. Aa arkaysaan inay meel barxada tahay, wax askari ah oo la jooga kaarahaas male. Guryaha u dhow dhow hadday ku jiraan waa gooni, maba arkayaan. Wiilkaas hawshaasuu qabsanaa, wuu soo laabanaa, godkiisuu galaa, kaarihiina waa ku daayay. Marka sheekadu marka la yaabay noqotay. Telegramka ha dhihin, Twitterka maaragtay X ha dhihin, meel kasta social media dood kululaa ka socota. Sidee ku dhacday? Waxaan miidiyihii Israa'iila ka hadlaya, waxay leeyihin waxaan see ku dhici karaan? Haddaba marka caawa waxaa la waraystay odagii Ciraaqiga ahaa ee falanqeeyaha militariga ee Aljaziira, Xaatim Alfallaaxi. Xaatim Alfallaaxi waxaa la yidhi Waxa indhahaaga aad ku aragtay maxay ku tusinayaan, maadaama aad tahay khabiir military? Cunug god ka soo baxaya, jidcadda ku soo cararaya, miino dhigaya, tegaya, miinadii qarxayso, kaarihii la gubayo, aawo askarti? Wuxuu yidhi waxa aan la yaabanahay dadku hadday arkeen uu leeyahy, hadda ayaa aad loo buunbuunina uu leeyahy, laakiin fiidiyoyadii ugu dambeeyey markaa dib u daawataan uu leeyahay Alqasaam askar taangiyada maba la socotuu leeyahy. Labay midta uu leeyahay, askartu taangiga gudihiisa kama bixi karaan, way ku qasban yihiin. Malaha waxaa maqli jiray waagii dagaalada ciidamada dowladda waa lagu katiinadeeyaa maaragtay taangiga gudihiisa. Marka wuxuu leeyahay nimankanu taangiga maba ka soo bixi karaa, way ku jiraan, askar kaloo waardiyeynaysana male. Gudaha taangiga markii la gubo way ku dhalaalaan. Ama wuxuu leeyahay taangiga inta ka degaan ayay ka cararaan taangiga, waxay isleeyihiin waa la gubayaa, Alyaasiina meelaha ku jiree yuusan idinku di'in. Markaasay guryaha salkooda tagaan. Waa kuwa wuxuu leeyahay marmar dariishada madaxa ka soo taagtoo la tooganayo. Waa kuwii taangiga inay ilaaliyaan la rabay, marka dariishaday ka waardiyeynayan uu kuleeyahay. Taangiga hareerihiisa caadiyan military ahaan in la socdaa loogu talagalo kuleeyahay. Aan dhegaysano marka.
ويتم تفجير هذه البيوت من قبل المقاومة الفلسطينية.
نعم، نراهم عندما تكون المنطقة تقريبا شبه سيطرة كاملة لديهم على هذه المناطق. نرى بأنهم يتحركون بأريحية في هذه المناطق، ولكن عندما نرى القتال نرى بأنه يفتح فتحة من الجدار لكي يستطيع أن ينظر من خلالها أو من النافذة، ولا يخرج رأسه أبدا في عمليات القتال. عند هاي المناطق المفتوحة اللي نقول عليها مناطق مفتوحة، يعني ليست مناطق مكتظة عمرانيا وسكانيا حتى نقول بأنه العمل يجري في عمق مدينة رفح كما يصور الاحتلال، وإنما العمل لا زال في بداية.
Qaybtaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii labaad. Wixii warara ka soo kordha dagaaladan iyo arrinta Iiraan iyo guud ahaan waxa kale ee soo dhaca, barnaamijkayga dambe ayaanu idinkula socodsiin doonaa haddii Allah awoodili karaal noqdo. Barnaamijkan wuxuu ahaa kii labaad. Haddii Alla idmo saacada kadibna barnaamijkeenii saddexaad ayaynu maanta idiin soo gudbin doonaa, Talaadada ay tahay. Fakar iyo aragti waxaa qabtaan noogu soo qora qaybta commentiska. Haliyoobinina inaad booqataan qaybta ziyaarada commentiska linkiga yaala si aad u aragtaan videogan adduunku ka sheekaynayo. Adinkuna comments noogu soo qora videogaas aad u aragtaan iyo waxa ay idinla tahay, sida ay halkee ku maqan yihiin askartii Israa'iil ee taangigooda sidaa la yeelayo. Marka aragtidiina fadlan noo soo qora wixii sidaad u aragtaan. Barnaamijka like garey oo share garey, haddaad cusub tahayna subscribe saar YouTube-ka, Facebookana follow garey. Inta aan mar kale kulmayno haddii Alla idmo iyo barnaamijkeena kale, nabadgelyo.